Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo reer Gar Adag oo aan kala hadh lahayn ama reer Sanaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa hadda waxaannu idinku soo soconnay oo aanu soo jeednay uun muddo aan ka yarayn 10 casho, haddaanay ka badnayn. Waa Ilaahay xamdigii, saaka waxaannu soo gallay jawi aan lahayn siigo iyo cadceed oo aad noo soo dhoweeyey, waxoogaa roobina nagu tiixayey. Shalay kolley waxaannu joognay meesha la yidhaahdo Qorlugud oo abaarina ka muuqatay, siigana lahayd, cadceedduna kululayd, wax kalena weheliyeen. Markaa maanta waxaannu soo gallay dhul nabdoon oo barwaaqo ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa xamdigaa leh. Muddadaa 10-ka casho ah madaxweynaha iyo wafdigiisu mishinkay u socdeen wuxuu ahaa laba qodob. Labadaa qodob waxay ahaayeen fariinta dalkoo dhan la gaadhsiiyey ee ahayd doorasho iyo difaac, oo difaacu horreeyo, difaacuna uu xidhan yahay Sanaag, Saraar ilaa Togdheer. Markaa halkaa intii idinka shishaysay waxaa la soo maray aagaggii ciidamada, waxaa la soo maray meel kastaoo ciidan joogo marka laga bilaabo Qorlugud ilaa Oog. Gobolkii baanu nimi ka dhexeeyey Somaliland. Gobollada kale aanu soo marray Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar. Kollay dadku uu kala sheeganayo, magacyaal loo bixinayey, laakiin gobolkanu gobolkii inaga dhexeeyey haddaynu reer Somaliland dhammaanteed, nin reer Somaliland nacsan imanka iyo nin jecelba ayuu ahaa. Halkaa waxaa fadhiya madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo ah wasiirka ganacsiga oo Saajin ku magac dheer, oo ah madaxweyne ku-xigeenka musharaxa u ah xisbiga Kulmiye, ahna Dirka Galbeed, ayaa halkaa fadhiya. Halkii uu ku dhashay oo u soo riyaaqayey baa halkaa ka soo muuqata. Markaannu soo gallay kadinkuu yidhi, "Waa gobolkan, waa gobolkii inaga dhexeeyey." Aad buu ugu farxay. Intii hore wuxuu yaro filayay malaa meelaha laga sheeganayo. Markaa gobolkii ajdaadda iyo awowayaasha ayaynu joognaa, magaaladii ugu degmadii ugu koonaysee Gar Adag. Si wacan baa noo soo dhowayseen, waanaan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.